Asxaabta, kusoo dhawaada channelkeygii Aamina Beauty. Adduunka meel kastaa ka joogtiin, waani salaami. Asxaabta, maanta maxaan ka hadlayaa? Iscaateyskaan rabaa inaan ka hadlo. Iscaateyskan soo celiyo waa ayaamahan maxaa laha weyda isoo koray. Maxaan jeclahay markasta runta inaan ka hadlo, inaan runtan ii sheego wixii oo noloshadeedii waxay isbedelooymis, wixii soo kordhamooyo. Waan soo ciilay ayaamahan, mana rabo inaanan oo qaato bil camal kabacdi inaan iisoo noqdo. Maxaa rabaa update markaas inaan iisubi waxaan sameeyo inaa inagana ila socotin. Sidii sanadka hore, Ramadaanka hore, ma rabo inaan maqnaado haddana iisoo noqdo ma rabi. So maxaa isoo koray? Kiiliyaala isoo koray. Aniga waan iska dareema, waa 1 kiilo markuu kusoo koro maxaa dareemaysaa? Neeftaadi, neeftaad jiidaysaa. Maxaa lahaye, kiilo wax yaray ogta, laakiin hilibka hadaa fiirisaa wax weyn waaye. So maxaan jeclaa markasta waxay runta inaan ii sheego. Waxaan kusoo celiyo dietigayga oo asliga ah aan soo ceshilowaa. Maxaa la haddii wax ama maqlisin, ignore gareey. Dharka exercisekaan wataa, gym aan u socdaa, subaxnimo waaye. Ilmahan diyaariya iskuulka inay iisii fadhiyaan, quraac cunayaan. Maxaan jeclaada video inaan ii sameeyo. Maxaa laha, Ramadaanka dhexdiisii waan sharabay inaan sameeyo dietigaygii oo maxaa lahaye wixii laisku cateeya inaan cabo waqtiga afurka ka bacdi. Hal maalin, laba maalin aan sameeyay, kabacdi waa ii suuragala waaye, because marka afurka saan loogu kaco waxaan jeclaa hooshii hor inaan ka qabsado, kabacdi anaa badaalan. Hoosha markaa qabsado waan daalanahay, sariirtaan lasii koraya raashinkii. So maxaan dareemay inuu wax isoo koray oo weli wax yar inuu isoo korin oo wax oo kastoo ah 5 kiilo meelaasaan u maleeyaa, because waan dareemi waa. Maxaan kasoo kuusmay? Calooshaan kasoo kuusmay. Badanaa iniga maxaa dhahay, "Aamina, xaamilo maa tahay?" Xaamilo ma ihi, cadiinka le waayo. Maxaa waa soo kuskuusmi waay. Galaalin waa soo weynaaday, hore waa soo weynaaday. Garbaha ma umaleeyahay? Garbaha sanadkan wax ma dareemayno wax soo koray. Maxaan dareemaya wejiga, caloosha iyo maxaa lahaye, maxaa noo saaray kintaal agaal noo saaray. Cajara horta waa qabaa ani, maxaan qabaa? Cajaro bistoolaa qabaa. So maanta maxaa jeclaaday inaan horta nigaga sheekeeyo weight losingka. Maxaan iisoo wadaa alaab cusub. Alaabtaas cusub ma rabi intainaan kasoo sheego weli. Aniga naftigeyga ma isticmaalin. Wax oo aniga rabo inaan sharibo waay. Maxaan jeclahay koogi wax kasta markaan sameeyahay, koogi aniga inaan isku soo broweeyo, ani isku soo arko result cusub. Markii aan arko result fiican kabacdi inaan ila share garaysto. Ka hor inta ma kasoo sheegayo channelkeyga. Iyo maxaan jeclahay gabdhaha walaalaheyga inaan kusoo broweeyo, sida walaasheeda camal diabetes qabtaa, walaasheeda kale blood pressure qabtaa, dhiigkaray qabtaa, midana sokoray qabtaa. Maxaan jeclahay unka inaan kusoo broweeyo, kabacdi marka wax aan ka fahmo inay wax u tarin mise waxaan u tarin inaan soo ogaado. Horta maxaa lahaa, informationka everything waa ka hasta. Alaabtan waa dabiica. Markas maxaan jeclaa jirkeyga markaan rabo inaa iscaateeyo, dabiica aan rabaa inaan ku sharibo. Maxaa waa dhidida waa bese camal dabiica aan jeclahay inaan isku soo broweeyo, kabacdi inaan ila share garaysto. Laakiin isbuucan hadda maanta Monday waa, videogan hadhow oo nii soo gaara galabihii camal oo nii soo gaara, because hadda gym ordo, waqti aan YouTube soo geliyahay ma ogi. Hadhow camal oo nii soo galaa galabihii camal markaa gymka ka imaado, maxaa lahaa, hool waxaas aan suubsado, kabacdi oo nii soo gaaraya videogan. So asxaabahaygi, maxaa lahaye, alaabtaas ma raba hadda inaan soo sheego informationka school waan haystaa. Markaas maxaan jecla wax kas ana inaan isku soo sharabay. Isbuucan horta noogu horeeyo alaabtii hore aan ku naqalayaa, alaabteedii hore ana isticmaalayaa. Dambena ma dhahay 10 kiilaa rabaa inaan iska riro, 5 kiilaa rabaa inaan iska riro, 3 kiilaa rabaa inaan iska riro, 4 kiilaa rabaa inaan iska riro. Waa inaan joojiyaa, because kooga markii aniga dietigayga bilaawaayo, walaalahayga ku cusub channelkayga galaal u naqda videogayga, maxaa lahaye, sanad iyo bar ka hor galaal u naqda, waa arkaysin. Markaan dietigay kow aan bilaawayay, maxaan ku bilaabay? Isbuuci garaamada iga dego waa inaan ku farxaa, kiilo inuu iga dego isbuuci waa inaan ka farxaa, ku farxaa. 2 kiilo hadduu inuu iga dego waa inaan ku farxaa. Saasaa ani programkeyga markaan sameeyay saasaan ku program garaystay. Kabacdina maxaa lahaay, maxaa igalayaan ku dhahay, damac katiiraan ku dhahay, damaca ay ku badbatino. Kabacda maxaan sameeyay? Wax weynaa rabaa isbuucan, intaan rabaa inaan iska riira isbuuca, mana naqlooyo. Jirkeyga jaa muxuu bartay? Gymkii bartay. Jirkeyga muxuu bartay? Xanuunkii bartay. So ma rabi waxaas weynka dhan inaan maskaxayga geliyo oo aan samey karin hadhowne. So maxaan plan garayslo asxaabahaygi? Number yar, isbuuci 2 kiilo mise kiilo i bar ka badan.
Marabi haddii ka badan iiga dego, alxamdulilah. Haddii kiilo iga dego, alxamdulilah. Kiilo bare hadduu iga dego, alxamdulilah. Nus kiilo hadduu iga dego, waa inaan ku farxaa. Kaasaa rabaa horto maskaxaygi bergramkaas inaan soo celiyo waay, aan ku rajiisa garayo. Saasaan igugu bilaabay inigu ahaa channelkayga markaan aan furo lahay, markaan bilaabay dietigaygi aan samaysa lahay, saasaan igaga sheekeeyay. Sidii hore aan rabaa inaan kusoo noqdo, marabi galaal galaal, because waan dareemay waxayna usoo koro. Halka kiilo markuu kusoo koro janjarada markaa korays, neeftaa jiday, waa jiiday. Ebel maxaa lahaa? Neeftay ma jiidi jirin, asxaabta. Caloosha horta maxaa waay? Waa jirada ugu xun waa adduunka, because xaasidkaaga waa calooshaadi. Kii kale, asxaabta, sidaan u sheegay channelkayga waagii hore, heer macaan mihi, heer shukulaat. Horta shukulaat adduunka ugu nacbanaay. Haddii shukulaat cuno, dhun xanuun ay ugu kacaa. Heer ma macaan mihi, heer cookie, heer biscuit, heer waxaana waxaas waxaas ma ihi. Laakiin been mani sheegaaye, waa nii sheegay waagii hore inay, haddana waa nii sheegaa. Xawlo qof iga soo maray malo. Magaalo oo Soomaali ma degin, magaalo ajnabi aan deganaa. Magaalo Soomaali waa inaan u tago London. Xawlo karisina ku kasay habaaheeliya kasay. Sanadkii hal mar ay samaysaa, ciid ciid leen sameeyaa, because qof noo imaado malo. Maxaa dhacay, asxaabta? Inaa oo hal kiila xawlaan kariyo ciidan, haaf finjeerka ku jira, haafka kale Ruqeyna adduunka u jeceshaa xawlo. Hani Ruqey fadhiisa maalin kas jab leh raf, maalin kasta raf. Heer ma macaami waa soo dheeda aamin macaamahan dhan aan sameeyo ama ku tagaa abaayo. Commentka ee soo qortay aan arkay abaayo. Ani alaabta kale waa iga fogalaa, meso ma iga fogalaa. Meso maxaa la dhahaa? Ukunta mamacaanka, mamacaanka ukunta laga suubiyo, meso aa la dhahaa magaciisa. Kaas horto ma iga fogolaay. Sanadkan waa iska alaaliya, saddex baan raf ka siistaan ku dhahay habeenkasta. Maxaa kalaa kusoo xawlo horta ma iga fogolayaan idhaha asxaabteeda. Maxaan jeclaa runta inaan ii sheego maxaa cunay iyo biskutka. Biskudyaalaan ajnabiga ma jeclay, bugsudyaalaha warwareega ma jecli, biskutka timirka haddaan sameeyo ma jecli, bugsudyaalaas dhan ma jecli inaan cuno. Laakiin biskud Soomaali miya, kii dhadheerkaya, kii dhadheerkan ka duwa, biskud Soomaali miya, kaas horto kaas xaaraanay ka tahay inuu iga fogto. Xawladin aan dhex saartay sandwich camal. Anina maxaan soo noqday? Sandwich camalaan soo noqday, biib aawaayaan soo noqday. Mukulaashanba ma kasaysin, mukulaasha bisada oo maxaa la wajiga weynka ah aan soo noqday. Marka maxaan jeclahay waxa kasoo runta inaan ii sheego. Maanta Monday waa gymkan ku naqlooya. Maanta vlog yaris aan ii samey doonaa anigoo jidka soo mara. Waxaan cuni doono waa nila socsii doonaa, laakiin khudaaran ma cunooyi, chickenna ma cunooyi isbuucan dhan, malaayna ma cunooyi, waxaas dhan isbuucan ma cunaayo, because maxaa rabaa jirkeyga inaan kusoo celiyo cleanse. Waa jirkeyga waxaa cunaaya dhan oo cadiinka ahaa, waxaa cunaayay oo xawladii, wixii mamacaanka dhan, waa cleanse inaan korkeyga aan ku sameeyaa. Wiigan dhan maxaa cuni doonaa? Qado, quraac, casho, smoothie. Smoothiegeeni diyaaray tahay. Wixii aan u baahanaya soo gadalay. Videogan maxaa lahay lama naqa doonaa maanta kan soo gaara. Maanta Monday waaye, dieting aan bilaabooyo, aan kusoo noqonayo dietingayga, gymkin aan ku naqalayo. Maalinta lamaad maxaan isoo geliyaa? Isla maanta video kale aan isoo sameeya. Marka gymka kasoo baxa, maxaan lugeeyaa meel 10 daqiiqo mallkeeni. Mallka maxaa raba waxaan kasoo gadalaya dukaanka dabiica ah inaa ila soo aragtay. Alaabta kale dietingani manila share garaysalahay. Wiigan horta dietingayga horeyaan wadalaa. Yes, wiiga lamaad maxaan ku bilaabayaa? Dietiga cusubkaan ku bilaabaa. Isbuuc alaa 2 isbuuc update aan isiiyayaa, waani update gareeyaa, laakiin alaabta manay tusaaya. Marka aniga aan ku arka resultiga kabacdaa nala share garaysala. Intaasan iniga labadaas isbuuc iska dulqaata. So asxaabta, jikadaan ku jiraa, wax yaraan haastaa adi 10 daqiiqa, ilmihii waqtiga iskuulka waaye. Maxaa haas jikadaan ku jiraa, asxaabteedii? Maxaan tusaa bacdan iga ballan qaad sidaan u sameeyayo. Hadda bacdi igu jiraa, dhidid badan oo kaa keenaa, kuleelan oo kaa dhigaa. So alaab kale oo magaciis la marsi doono waan iisoo wadaa. Wax kas aan sameeyo maxaan kusoo celiyo dietigii horay. Walaalahayga ku cusub galaal u naqda. Bacda madowga waa iga dhamaada, asxaabta. Bacdan pinkiga haystaa, kan Alfalaax waaye, free size, free size aa la dhahaa. Qofka ciilo, qofka caataysan waa xera kalaa. Waa kaay bacda. Marka inoo lahaada waaye garbo, garbo sidii garankii camal waaye. Waa ujeedin maho? Waa kanaa, sidaa u aragteen.
Garboo leeyaa bacda sidii fanaanada camal aa usoo gashanaysaa. Kabacsee fanaanad ugu dhignaa waa sheekada. Waa soo laabay inta majida, waa tolanayaa, waa soo laabaynaa. So since jaaktiga ku noqdo waxaa dhan hadda bilaaboy inaa ila socotin. Maxaan jeclaad kulli inaa ila socotin. Maqasaa soo qaaday. Waa soo jarnay. Maxaa noo naqday? Waa noo furmay. Saasoo noo naqday. Saana usoo gashalay kabacdi sidii garankii camal usoo gashalaysaa. Saa ujeedin, sidii garankii camal usoo xiralay. Hadda ani muxuu igu jiraa gudaha kan soo iska dhigay gudaha. Marka oo exercise ku samaysa guriga dhexdiisa mise balaanka, maxaa sameeyeysaa? Markaa imaada biyo showerkaa gelay, biyo ku racsiya, inaa gedisaa biyo ku racsiya. Marka kuu qalalo maanta maada xiralay. Haddii rabin markano bac kale la iska jaray. Halkan bac 3 beri alaa 2 beri ku isticmaali kartaa halkii bac, mise alaa isbuuca ku isticmaaleysaa. Haddii kale, haddii aad jeclayna wax oo raacsiinin, markuu dhididka aa raacsiinin, mid kalaa jaraysaa. Guarantee dhidid badan oo kaa keena adigoo 20 iyo meelahaas, 14 pound, 15 pound oo isticmaalin. Markino bacda qashinka la isticmaalay. Jikadan ku jiraa qalkeyga sidaan u samaysan lahay inay tusaa ila sii socda. Okay asxaabteedii, halkan maxaan ku haystaa? Alaabtii aan ku haystaa. Waxaan inta ku haystaa qalkii aan ku haystaa. Qalkan apple cider vinegar la dhahaa. Waa soo luluux, waa inaa soo luluuxda hoos wax fadhiya dhan waa inaad kasoo saartaa. Kamerana waa dhima rabaa. Adi maxaan kusoo shubaa? 3 qaando. Inta maxaan ku haystaa? Sanjabiil shiidan. Sanjabiil shiidan channelkayga uu ku jiraa sidaan u samaystay. Waa soo luuxa isigane 2 qaando. Liima inta ku haystaa 1 qaando. Waa inaa biyo qandacaa inta ku haystaa. Okay asxaabteedii, alaabta isku cateeya diyaara ii tahay. Sidaa ujeedin, maxaa lahay, calooshaadu ibir aa soo cabaysaa oo wax ku jirin. Raashinka cuni lahay finjeerka ku jira. Waa inay tusaa balaanka usoo bixiyaya. Sida u aragtin, sida qabowga igaga sii baxo markaan gymka kusoo noqdo. Waa calooshaada ibir waa inaa cabtaa waaye. Maxaa lahay, 30 daqiiq kabacdi aa wax cuni kartaa. Waa kana qalkii. Bismillah. Waa u dhareeri mar hore ugu dambeeyay. Waa ka asxaabtay, waxaanay tusaa finjeerkayga alaabta ku jiro aan cusmaalahay qudaa, maxaa lahaa, fruitkayga. Fruitkayga sidaan u xirxirtin channelkayga ku jiraa, galaal u noqo, waa ka arkaysaa sidaan u sameeyay. Videogan haddaa ka shan tamsaasuubiya asxaabihiina la share garaysta, bellka taabta. Bellka macniis maxaa? Video kas aniga soo geliyo sidoo iniga nagu soo gaaro. Hadda maxaa rabaa inaan ii dhaho? Always stay to people. Hadda maxaa rabaa inaan ii dhaho? Maca salaama guys, bye.